Haddii aan fiirino county governmentka maaragtay Kisumu, Homa Bay iyo saddex county governments oo ku yaalo maaragtay gobolka Luo Nyanza ayaa waxay ansaxiyeen geedi socodka BBI-da.
Nyanza.
Socod garta maaha? Xilli aad moodid shalay inuu shoobara ka dhacay county governmentka maaragtay Baringo. County governmentka Baringo horta wararka siday sheegayaan ayaa waxaa weeyaan waxaa meesha isku haystay 30 golaha shacabka, 30 oo xubin u ah maaragtay ka ah Jubilee iyo 11 oo maaragtay kasoo jeedo KANU. Gacan bay tagtay. Haddii aan ka codsano xagga farsamada inay shaashadda inoo soo saaraan maaragtay muuqaalkaasi. Marka Baringo, Xamza, waa saldhiggii reer Moi haddii aad fiirisid. Gideon Moi, madaxweynihii hore dalkani, tan iyo xilliga aan anigu soo aqliyeystay Baringo unbuu ka ahaan jiray xildhibaan. Soo garta ma? Haatana tan iyo senators markii la bilaabay 2013 ilaa yomuna haadana waxaa meesha ma aragtay ka ah kaaba waxaa ka ah Gideon Moi. Baringo inay daaqada ka tuurto BBI da adigu ma filanaysay?
Waxaan u baan u haystaa aniga BBI horta Luo Nyanza, most of the county dhan Luo Nyanza horta waa un pass garay doonaa, laakiin BBI war baa u yaala. Most waxaan u malaynayaa hataa Central Kenya qaar ka mid ah inay gebi ahaanba meesha ka bixin doonaan barnaamijkan BBI. Baringona waan ka filanaynay. Rift Valley dhanaa laga filanayaa in gebi ahaan BBI aysan yani taageersanin, waana dareemi kartaan u malaynayaa sababaha kalifay. Maalin hore Gideon Moi markuu isku dayay inuu tago Baringo inay ahayd meel laga hor joogsaday ee jirtay.
May ha, wuxuu u tegaye guurtada maaragtay reer Nandi oo la yidhaahdo Talai, odayaashii buu rabay inuu waxoogaa kasoo duceysto.
Aad iyo Waana waxay ka dhacay waa ogeed. BBI papers aniga si ila tahay waxaan u malaynayaa meel Luo Nyanza aan ahayn iyo meelo yaryar oo central mustaqbal weyn ma qabta. Waa sidaan aniga dhinacii karka.
Laakiin dadka qaar ayaa waxay leeyihiin waxaad moodaa arrintii 2010 inay soo laabanayso. 2010 waa xasuusataa maaragtay markii dastuurka cusub, dastuur cusubna ma ahayd dee 10 sano iyo meelahaas uu jiraay.
Waa ogahay.
Dastuurkan haddeertan maaragtay dalka ka taliyo ka jiro ayaa qowmiyadda Kalenjin waxaad moodaa inay ku gacan seerta xilligaas. Haatanna waxaad moodaa BBI-da sida maaragtay dadka siyaasadda dalka indhaindheeyo ayaa waxay leeyihiin reer Kalenjin jihadaasun bay qaadan doontaa. Maxaa ka jira?
Oo hor meel
Inay diidaan.
Waa muuqataa taas, wax oo la beenin kara ma ahan. Tan iyo maalintaas oo sharcigii 2010 constitution, Ruto ayuu ahaan malaynaa qofka ugu horeeyay oo hormoodayay oo kasoo horjeeday. Haba ahaatee keligiisa ayuu ahaa qofku uga cadcaday meel walba la gelayay, laakiin Ruto maalintaas iyo maanta ayuu aad uga saameyn badan yahay siyaasad ahaan marka la eego. North Eastern inta badan Ruto xildhibaanadiisa ama NFD aan ilaahday kasoo bilow Marsabit, Isiolo, NFD waxaa ka mid ahayd xildhibaanada hadda aad shaashada aad ku arkaysa ee xildhibaanada la jiray waxay ka mid ahayd xildhibaanada NFD qaar.
Si fiican,
Saameyntii uu horaan lahaa iyo tan hadda way kala duwan tahay. Aniga uma arko marka waa tayda iyo marka intiga aan ka garanayo siyaasadda Kenya, BBI meel weyn uma socoto.
Waa hagaag daawadayaal, haddii aad Miya?
Reer North Easternna waxba ugama jiro. Aad iyo Habba yaraatee.
inba habaaraatee.
Waxaana isku daalinin.
Laakiin haddii aan xasuusto shalay xildhibaanka ka soo galo Kamukunji, Yuusuf Xasan, ayaa munaasabad lagu qabtay Islii oo lagu furay bangiga Family Bank ayaa wuxuu yidhi reer Nairobi, Soomaalida reer Nairobi dan weyn baa ugu jirta BBI da, sababta waxay u badan tahay hal kursi oo xildhibaanimo, xitaa even laba kursi inaan soo ridano. Wuxuu Islii ayuu tilmaamay, sidoo kale wuxuu ku nuxnuxsaday South C, meesha ay Soomaalida ku badan tahay.
Waa la arki doonaa.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank